Siyaasi ma aha, majintiibuu dadka ku jiri jiray kaasi kaa iyobaa taladii reerka gacanta ku hayo oo leh, ma garatay, iyo ma garatay. Laakiin labadii nin oo siyaasiyiin ugu weynaa, war dagaalkaasu wax profit oo ku jira haba yaraatee ma jirto, ma garatay. Annagu waxaanu dagaalkan uga cararayno kii hore dee jannaan u arkaynay oo dee ninkugu soo duulay bahayd, laakiin kan waxaa la alxarb bilwakaala carabtaa tiraahdaa. Marka waxa weeye waa adeegsi heerkii ugu dambeeyey, ma garatay. War niman yahow, markaa maalintii dhaweytana sidaa darteed way ka muuqatay, waa kaas. Laakiin baaqii soo baxay isagoo aan meel la ku caddayn, dee waxa weeye markay xaaladdu saa kugu noqoto, culimmadu waxay yidhahdaan dhinaca wanaagsan, ma garatay. Marka intii wanaagsanayd, ma garatay, intii iska ilownay, buush baana laga gubay iyo halkana maxaa la oran jiray talaagada.
Ninkaa Joy ay ugu qoranta dadku caaya.
Joygana makan baa Joy oo keliya ugu qorantay soo maa? Waa nigaa tuuray Joy, waxbaa real border iyo waxbaa ugu qoran Joy, waa nigaa tuuray. Imise qof baa tuuraad moodaysaa? Ilmo qadh muweyn oo dhan waan daadiyey.
War may, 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 iska daa, iska daa balaayooyinka, iska daa meelaha ajar bayna.
Ku soco, ku soco.
Waad iga dhex gasheen dee odayaal, ha u joojinine, xaggaan marinayay waad iga ha. Marka ilma adeerayaal, waxa weeye nimankii
Idinku imika Ilaahay ma ku haraysaan waryaa geeyo garyaqaano? Imika bal ka warran idinku haddaa imika Ilaahay ku hadhaan oo kadibna imika jamhuuriyaddii iskaga soo noqotaan, miyaa dhimanaysaa?
Inaadeer horta wallaahi dee arrinta waxa weeye jamhuuriyaddii iyo 33-ii sannadood oo beenta ahayd in lagu soo noqdo, dee waaba isla waalan karnaayo, waaba iskaga soo noqon karnaayo. Laakiin dhibaatada waxay jirta waxa weeye dhiiggii baa qoyan oo horta waasan Allah inoo baryaa la oran jiray, ma ogtahay. Marka xaaladda haddeer xataa su'aalaha in la isweydiiyo, ma garatay, meesha ma taalo. Laakiin waxa de ugu daran waxa weeye garaadku annaga wuxuuna yidhi qof 33 sannadood been loo sheegayey, ma garatay. Qolada yadaa annaga xoogaa qola xag jira iska jirto dadka iska caydo. Markaan arko waa niman badan baa iga cudur daarto, waxay war weedha waa maxay niyo heesaad nagu qaadaysaan, meyd baa basbaas baa afka u gelinaysaan. Waxaan ku yidhi war 6 bilood baanu xag jir noqonay, 6 bilood baanu xoogaa yaroo wax yar aragnay, bal dadka 33 sannadood been ku jiray ka waran, kuwaasaanu u dulqaadanay. Marka in adeer gacaliye waxa weeye annagu hadda dagaalkan waxaanu aad ugu necebnahay, waayo dagaalkii waa xarbil wakaala, waxa weeye waa adeegsi heerkii ugu dambeeyey. Marka niyo dagaalka kani naftan halaagan oo soo xoroonaysa, xataa dee meeshii in wax lagu gurayay waa buuxsameen, xaaladdu waa SOS, ma garatay. Marka annagu xoogaa dhibaataana haysata, idinkana abaal baanu idinku haynayna haddaad joojisaan Garxajisna.
Waayahay, dadka igu badanee halkaas soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Okay, waad iga dhex gashan, dhowr qodob baan sheegi lahaa, laakiin khalaas warku intaas.
Ama soo dhig. Waayo dadka inagu badan waxaan siinayaa.
Waa lagu caajisayaa.
Abshir.
Warniyow.
Oo bal adigu qaado raadiyo tima dheero adigu Adigu ma Maya, bal suginaada ninkan baa aad u fudaydaye.
Ka horreeyey. Ka horreeya. Sareeya miyaan ahayn? Ku soco, ku soco.
Raadiyo tima dheero, adigu ma Digil Miriflata yaa tahay adigu?
Waraabagadhayaashii baan aye. Horta waxa weeyaan oo ku salaamaya. De horena isumaynaan rag imana kumanaan caayine. Horta qof inuu qof halkaasoo fulay ku idhaahdo, de horta waa ma garanaysaa, kuma jirto.
Waa ninkan aad ku dhegantay, iska dhig Maxamed hadalkiisa iska dhigo, ku soco adigu. Adigu ma reesha Isxaaq baa tahay?
Ahaa, qoladii abagadhayaasha.
Abaagadhaha odhanayda haddaad sheegto miyaad dhimanaysaa ciddaa tahay?
Waaya, inaan arrintiiba ku socdaa wixii igala gudboon.
Socdaa samafalow.
Warniyo waxa weeyaan labadan qole ee waxaan anigu Inaad yaa ku jira muurka dee muurka gala inaad soo kordhiyo.
Ninkan waa bugadhaay. Magaca
Inaadeer waxaan ku weydiiye waxbay soo qorayaane, adigu ma Habar Jeclaa tahay, ma Garxajis baa tahay, ma Sacsac Muusaa tahay, yaa tahay adigu?
Haa.
Yaa?
Garxajis, haa, Garxajis baan ahay.
Waayo, ku soco.
Haa, niyo horta waxa weeyaan ladqabada labadan reer anugu waxaan qabaa dadku siday isu ogol yihiin ayaa fiican in laysu raaciyo. Qoladaas subeeriyadda ayaa arrintaa qolada Habar Jecel ay kaga caloolsan yihiin.
Oo dee sida maaragtay dadku isu waa balmuud naga gal, waar balmuud naga gal dee.
Qofkaas Garxajis
Sheegata Samafalow, afkaygana kuma hadli kareen qodhaayo xoradaay.
Wanaa War ma cid baan caayay maka?
Aniga ma garanaysaa niyow doodaa kusii soconaya.
Maya, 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 o aniga qolkayga Aniga qolkayga waa mamnuuc nin ku dhex qabsan karaa.
Ninkaasaa qol kale hee.
Waa noloshayda waxyaalaha tiktokyadadan kaga duwanay waxa weeye, niyow haddaan ku soo qabtoy tobaygii su-aalahan xataa ku weydiin karnaa, tobigaan ka hadlayna ka jawaab, halkaa ku koobno ilaab iyo akhlaaq. Eeg, haddaynu tiktoker noqono, tiktokeradii waa la isku caayaa, markaa macna inoo samayn mayso. Inankaa u daaya raadiyo tima dheeraa la yidhaahdaa, waa raadiyo tima dheerow. Adigu Habar Jeclo maanta waxa weeyaan waxay yidhahdeen anagu qarankii ayaanu difaacaynaa bay yidhahdeen, qarankii annagaa u taagan oo difaacayna bay yidhahdeen, xadkayguna waa yoocada bay yidhahdeen. Oo may odhan xadkaygu waa oog, may odhan xataa waxba may kala saarin, xadkaygii waa yoocada. Sidii madaxweyne Muuse u hadlayay waxaanu qabsan doonaa bay yidhahdeen Garoowe. Waa siday hadalka u dhigeen dee loo fahmi karo, ilaan nabad qaata baa laleeyahay iyo ayaa la isku hayaa iyo anigu dowladdaanu matelaynaa bay iyaguna leeyihiin. Marka waa nin qaweyn iyo nimaanuma qabin. Adigu ma waxaad leedahay heshiiskaa inay Habar Jeclo heshiis qaadato oo ay la gasho Dhulbahante suurtagal ma tahay? Hadday suurtagal noqon weydo, Garxajisintuu soo dhex galo labadooda ma u kala dab qaadi karaa? Su-aasha saddexaad aan ku weydiinana waxa weeye, saddexdana isku qaado, Muuse Biixi waa maxay sababtuu maxaabiistii 600 ugu soo dayn laayay? Maxaa ku jira?
Waayo inaad waa fahmay horta inaad waxa weeyaan arrinkaa yoocadu dee ma jiro. Somaliland reero badan baa wadale, reeraha wadale unbay ka mid yihiin. Wax qaranka dusha iyaga ka saaray oo gaari ma jiro. Difaaca qarankana dee reerahaasoo dhan baa wada difaacay, taas anigu ma qabo. Midda kale aan waxa weeyaan uu soo dayn leeyahay, heshiis ma dhicin, maadaama aan weli heshiis la gaadhin oo ciidamadu halka laga soo noqday, dagaalkiina weli socdo. Dee markuu heshiis dhacee dadku ay heshiiyaan baa wixii maxaabiista la isdhaafsadaa, laakiin hadda waa yara horeysaa. Iminka maxaabiistii la maxaabiistii la soo dayay iyadoon heshiisba dhicin oo labadii dhinac aanay heshiis
Imise bilood bay xidhan iminka maxaabiistu?
Ilaa bisha shanaad bay xidhan yihiin.
May de bishii shanaad ha odhane, haa, qaar hore la qabtay way jiraan, laakiin Intii ugu badnaa dee bishii waxay ahayd soo maaha sideedaad?
Qaar hore. Sideedaad, haa, qaarkood way jireen.
Marka waayahe, maxaa diiday maxaabiistiina waan haynay inuu Muuse soo fasaxo, dadkana maxaabiistoodii siiyo? Horta bal ilaan caruuray ka yimaadeen oo faamiliyey ka yimaadeen, haddii xabadiiba Alla ka nabadgeliyey qudha lagaga goynayay, maxaa diiday sawtii Hargeysa qaranka loo ooyayey, qaranka dhidibada rag baa u dhigo nabadda dhaliye, meeshii Burco laga dabaashaaday, Berbere faataabakh, Hargeysa faataabakh, mee ciidankii qaranka ee Muuse xataa ooyuu lahaa ilmada iyo xaaska nin baan ugu galay dhakhtarko shirixyadaasaasaa u shuuxayay. Markaasuu yidhi, mudane madaxweyne, aabbahay baan ku dhintay, walaalkiina uu ku dhintay, anna iminka haddaan ka kaco waan dagaalamaya. Ee uu saa u ooyay ciidanka qaranka lahaa, muxuu xabaashaa ugu ilaaway ay ku jiraan iminka oo u soo dayn waay?
Haa, dani oo arrintani waxay ahayd sidii magaranaysa ay odhan jireen, way sina ballaaratay, lama filaynin, wuxuunba la islahaa uun arrinku de markii sidaa lama moodayno, dee lagama filayno arrintu caynkan u dhacayso. Waar balmuud naga galniyo.
Joog, joog, aryaa, waa joog. Maaha ninkan Garxajis, waa Habar Jeclo, Habar Jeclada ku hadalada.
Waryaa, ninkaagan reeraha oo ninkan reeruhu caaya, ninkan hoosta ku qorani reeruhu caaya, dee anu micid baan caayay?
Garxajis ma maya, reerkayga ha sheegan, inta kaaga sheego.
Maxaad reeraha niyo adigu reerahaad cayda, anigu reera ma caaya, iga galmuud.
Kiina sheego oo Habar Jeclada sheego.
Maxamedow, ninka de waxba bay soo qorayaan, mabaha reerkadaas may soo qorayaan, waxba aan sameeye garan maayo, waa ku dabaqay.
Dee waan aqaanaa wallahi, waa Habar Jeclaan ku waan aqaanaa wallahi.
Habar Jeclo haddii muxuu adaa?
Ila qolalkoodaan tagaa anigu.
Samafalow, inaad de maaha inaad turtid, waxay inuu Maxamed la xisaabtamo yiraahdo yaa ka tahay Garxajis oo sii
Odhan maayo adeero, kuwa dhalay baa sheeganaya adeer.
Waqtiba uma hayne, waaye waxaynu sii doonaa bal inankan marka ay ugu qoran tahay, inankanna aynu siino qab shaxsadow, qab shaxsadaani waaye isaguba gurgura waa bal soo dhowow.
War waa Samafalo, waa ku salaamay walaal, waa nin Habar Jeclaabanay.
Haye, bal soo dhowow, waa kan xaq.
Habar Jeclo waa kuwan madaxdoodii timiya. Haye, soo dhawow.
Weliba Habar Jeclada mi iyo xagjirkee kuwa Buurmadow baanay, kuwa Buurmadow maaragtay, iyagu nabadda iyo wanaagga jecel, ma garat?
Soo dhowow, soo dhowow, ku soo dhaweyna. Wallahi nin qoladiisa ku kalsoon Jaamaco, soo dhawowna.
Buur Madow ayaa su-aal kaa weydiinaya. Halkan la dhammaan wada deganeey, habeenkii dhawad waan joognay, inkastoona shirka tegin anigu. Wuxuu halkan ka yidhi: "Anuu Hargeysa waan tegayaa wiigan." Wasaaradda arrimaha guduhuna warqad baabay soo saartay bana leeyahay Dubay balaa Carabtu iminka sii marayo. Waa warqadii waarankiisii waa diyaar, waa la gooyo. Dee ninkaasi 3 sano Muuse dartii buu wadanka uga maqnaa oo tarxiilay. Idinku markaa lama jeclatiin ee Buur Madow wadankii ka tarxiilay oo ah suldaankii boqorkii guud ba idiin ah uu tarxiilay, ee odaygii Cismaan Dacas uu beertiisii ka qaaday oo uu carruurtiisa ku korsaday liindhalaantii ka soo dhacaysay oo xaaraanta ay kusoo koreen Axmed iyo Maxamed iyo waxaa imika wada milyoneerkii, oo uu doolaal aakhiro u diray, oo uu maanta janankiinii intuu jananadii kale ka saartay oo saan uga saartay kiinii aakhiro ku dubtay, maanta jeelka lugta lagu gooyey uu rafaadayo. Idinkiina aad leedihiin Ilaahay ma odhane Sacad Muusaa yidhi, oo aad sidaa uun xataa Garxajiska waddanka wada lahaydeen aydaan ogolay inaad tala ka qaadataan, Burco wada lahaydeen, barag iyo galbeedka Burcaad kala degantiin, ee uu kolba suldaanka, Suldaan Afdheere oo suldaanka yidhaahdo Sacad Muusaan u ahay waxba nooma ee ibna xaaraankaasi wuxuu idinku akriyo unaad maqlaysaan. Ninkii jeegaanta sameeyey, Suldaan Xasan Suldaan Qarmun Weyne, aad dhegaysanaysaan. Miyaan Ilaahay idin abuurin? Maxaad nabad u qaadan lahaydin markaa oo Muuse hamba gebigiisaba intaad wajaaf uga tuurtaan waddanka aad Garxajiskiina maxaad ula shuraakoobi lahaydin oo Burcad gebigeedaba New York ka dhisataan, xoolahan dhaafaya, cashuura, dekad samaysta, madaar samaysta, laamiya saarta, madaxtooyadaba wareejista? Imaan kun Habarawal idinka raacay muxuu yahay Sacad Muuse?
Wallahi Samafalo, horta Habar Jecle laftigeeda aniyo Habar Jeclada xorta ah baan anagu iminka dhahnaa. Habar Jeclada xorta ah inaad waxaa hogaamiya Buurmadow. Buurmadow ninka la yidhaahdo iminka waxa weeye qolyana waxaa jira Habar Jeclo laftigeeda ayaa waxaa isku dhima war. Waxa weeye maalin dhaweed way shireen, shirkii la joogay xitaa waxa weeye yes iyo no wax la yidhaahdo u dhexeeyey meeshii la yimaadeen. Marka in adeer Buurmadow ninka la yidhahdo isagu waa nin waddo fiican ku socda, waa nin wanaagsan, dhankan wanaag buu ka taliyaa. Habar Jeclada qeybtan Buurmadow uu kusoo jeeday Sanaag iyo eriyan joogtana dee inaad dhibaato ma wadaan. Waa arkaysa maalintii intay soo istaageen ba waxay raaligeliyeen Dhulbaanta qofku markuu ka dhintay ay dileen reerku, halkaasay soo istaageen, raaligelin bay bixiyeen. Dhibaatada ma rabno, xaggaa xabadda hala aadeen nimankaa problemka wada. Waxa weye xaqiiqatan Habar Jeclo way isku huursan tahay, Samafalow, way isku huursan tahay.
Waayahay, Boqor Buurmadow London wuxuu ka sheegay maadaamuu Hargeysa kusii socday, codadkiisa waa dhegaysatay. Mar walba waxaad moodaa nin kastoo Habar Jeclay inuu waa nimankaa Sacad Muuse waa goob, Habarawal waa goob, waa maxay waxaan oo ka tahay un waxaan oo wada jiibi mayaalay xidhin baa misaa dhow ay hiiliyaanba. Warma eeg, waa hal qoys baad aaminteen oo Xuseen Abakor la yidhaahdo. Mooy Sacad Muuse inaad kala taqaano, Jibriil Abokor kuma jiro, Makaahil kuma jiro, Cabdilla Sacad wuu iskaga tegey, Cabdiraxmaan Sacad wuu ka tegey, Yeesif kuwa la yidhaahdo waynu ka wada tagnay anagu. Waa halkaa jilibeer Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil baa la yidhahdaa, waa ilmaadeen. Xuseen Abokor baa la isku yidhahdaa. Kuwaasaad amarkoodii qaadanaysaan idinku. Habar Jeclow, miyaa falantiin in adeer? Inkastoo adigu aad dadka dhexdhexaadkaa ku jirto, haddana ma isleedahay reerkii digtoonow askariguma yidhahda qab salaad ma lagu qalalaa? Mar alla marka uu odaygaa xune Aftuumbo ee Suldaan Xasan Qarmi Weyne oo harta sheekha ku dhashoon xataa Sacad Muuse Hargeysa aan ahayn, mar alla markuu idinla hadlo digtoona baad wada gelaysaa. Garxajis hadduu maanta oo dhan xiiqo iyo sideed dahaamood oo kale hadday Qur-aan Ilaahay xaggiisa Ilaahay akhriyaan, Habar Jeclo maqli mayso. Ma falka ma galbeed baa laydinka soo qaaday? Miyaa laydin falay?
Samafalow, horta ma maqlaysaa mar walba Garxajisoole, Garxajisoole, nabadda aanu qaadano, Dhulbaanta halkaa ka soo hadlayo, war nabad baanu rabnaa. Warniyo annaga mas baa madaxa nagaga duuban horta Sacad Muuse la yidhaahdo oo go-aankayagii iyo taladayadii iyo wax alla wax gacanta nagu jiraa ma jiraan. Horta ninkaa Boqor Buurmadow mooyaane dadkiiba waxaad moodaaba micnihii in laga xukumo meesha la yidhahda galbeed, ma garata?
Marka berigii hore jeegaan iyo waxbaa laga dhaadhiciyey iyo Garxajis baa cadowdiin ku ah, taladii baa la qaatay.
Maxamed Suldaan Cali ma soo qabtaa?
Aan ku warramaynaa kaadi nabadda bari.
Suldaan Cali ma garanaysaa?
Ah, soo qabo.
Soo isagii maaha?
Ku yara.
Suldaan Cali niyo wallaahi laakiin soo qabo, kaasun baan ugu diidanaa.
Samafalow.
Kaasi waa wallaahi waa habar jeclo ah wallaahi reerkayga.
Maya, Kan iminka Suldaan Caligu meelu ku yaraa Samaroone qosolka miran ahayn.
Samafalow.
Haye, soo qabo, intaasu noqdaa ma kara, laakiin qolkayga wuu igu yimaada, laakiin waa nin dadka macaayo isagu.
Hor waxaa laga yaabaa hadduna habar jeclada xagjirkaa weeye.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Sama dhamaysta anigu.
Waan ku salaamayaa, Jaamac.
War waa kaa qaadee. Suldaan Cali miyaa soo ninkii reer Awdal maaha Samaroon?
Aad iyo aad, waa isagii, waa laftarkiisa.
Hor samafalow daan dhamaysta, iga dhexgelin.
Haye, bal ku soco haddaba, waaye, ku soco, haye.
Marka waxa weeye inaad annaga madax mas baa madaxa nagaga duwan. Waxa weeye taladeeda iminka nabad baa laga shakina. Nabadda maalinta Habar Awal iyo nimanka Sacad Muuse nabad sheegaan ayaad arki doontaa Habar Jecel nabad baanu qaadanaynaa. Marka anigu waxaan ku taageernay gruubkan Buur Madow ee iyagu raba inay maskan iska furfuraan, ay rabaan tiradooda inay u madax banaanaadaan. Haddana wadanii bay la galeen nimankaas. Waa run, Garxajis way isu dhow yihiin, wadanii bay rabaan inay taageeraan, waa wax fiican. Garxajis fogeyntuna waa khalad. Qaybtan kale ee Muuse Biixi wato iyagu waxa weeye Garxajis iga fogeeye weye, waxay qaadeen Garxajis iga fogeeye. Marka kuwaasaana xoogay baad moodaa inay 70% qolyaha Sacad Muusaha jecel inay yihiin.
Waayo Su-aasha u dambaysa, dad badan bayna sugayeen. Adigu ma aaminsan tahay, ma aaminsan tahay adigu inuu 8dii bilood ee Laascaanood oo Isaaqu ku jiray huwantiisu inay xasuuq ka geysteen, genocide, ma aaminsan tahay?
Kaan ku dhamaystiray Absolutely, maxaan u aaminsanaa? War Habar Jeclaaba ugu badneed ba annagu dadka halka meel walba ciidamaa laga diri jiray.
Ibn xalaal
Habar Jecla imika waxay leedahay, Habar Jecla imika waxay leedahay waxbaana laga gugubay. Haddana anu tuulaanu deganahay anagu Biciido, waxa weeye reer Iilaan anigu ahay, reer Iila tuuladoodii waa la gubay, waa meesha iminka la gubay weeye. Waxa weeye haddana ciil kuma qabo. Waxaan ciil ugu qabay waxa weeye wixii ku dhacay iyo malaayiinkii qof ee qaxay iyo dhibaatadii ka dhacday Laascaanood dhexdeeda iyo kumanaankii kun ee problem. Waxa weeye dadkan waxba ma waxa weeye waxaan iminka ay ka qaylinayaan Habar Jecladu waa arrin siyaasadeed oo la rabo in Habar Jeclo la dagaalgeliyo. Siyaasad baa ka dambaysa. Haddii khasaarihii ku dhacay nimanka Dhulbaahante iyo ka innaga inagu dhacay maanta lasbarbar dhigo, wuxuu noqonayaa wax aan minihii suba dhoweyn.
Iyo dhulka
Marka horta waxaa jira hal dhibaataa jirto oo ah innagii waxaanu noqonay arkijiradoon wax la yidhaahdo. Iminka Habar Jeclo markaanu nahay waxaanu dhahnaa Dhulbahantaanu dili jirnay, Dhulbahantaanu la dagaalami jirnay, Dhulbahantaanu rixi jirnay. Ma jirto taariikhda dagaal Dhulbahanti aan annagu Habar Jecla ah keliya gallay. Mar kasta Isaaqu nala socday iyo Ingiriisba soo heli maysid
Aad baad u mahadsantay walaal, bal dadka kalena siiya. Jazaaka Allah khayran jasaa. Waxaa tahay dhalinyarada aan arko ee Habar Jeclo weliba caqliga fiican ee sida positiveka u fekeraya. Waxaan aad uga cadhooday ma
Muse Ismaaciil baa weliba dhalay anigu Muse Ismaaciil baana sii dhalay. Waxa weeye anuu dee Garxajis Habar Jeclaa sakay dhasho, dadka cuqdada qaba ma moogtahay Habar Jecladan cuqdada qabtay ee
Dhulbahantana laftiisa kama maqlid soo maaha? Way ku dhalay, meel baad iska soo gashaa.
May, anugu Garxajis Habar Jeclaa sakay dhalay.
Waaba yaab, ninkii koowaad ee Habar Jeclaa Dhulbahanta waxbay soo hayn baatay. Waayahay, waxaan siinayaa, aan ku soo noqdo markaa, waxaan kusoo noqonayaa Maxamed. Maxamed oo walaal, 5 cisho ka hor walaal waxaan daawaday ciyaar yaryar oo ilaa 80 oo waalidadoodii siyaabo kastay u kala dhinteen baxabadii iyo qaraxii iyo balaayadii iyo wixii ay ku wada dhinteen oo agoonoo la horreebi koo Laascanood. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal ubadka yarare intaa laaleeg iyaa aabbiyo hooyo tiray. Sow Muuse nijaas maaha ehlunaarka? Imise qof buu nafta ka jaray, imise qof buu barakiciyey, imise hooyuu golomiyey, imise hablood oo ninkeedii saaka u shaqatay baan ku soo noqon. Xasuuqa intaa leega Maxamed uu ninkaasi geystay walaalow, haddana madaxtooyadii uu inoo dhex yuururo. Isaaqa meesha jooga miyay damiir yeelan waayeen ilaa 42 xubnood baaba ridi karee oo baarlamanka ahi? Waa maxay sababta loo ridi layay masiiba ku dhacdaygan aan ilmaadeerka nahay ee ehlunaarka?
Walaal, wallaahi dee horta waa run, waa murugo walaal, waa murugo, waan ka xunnahay reer yaroo masaakiina Oo waxoodii dowlad wixii loogu sheegi lahaa waa dowladdiinii, waa cashuurta keena, dowladdiina lagu shaqaalaysiinayaaye, oo wixii hubkooda lacagtii hubkooda lasoo siiyey lagu garaaco, lagu xasuuqay. Waa tinu ka cabanayna weliba tii Siyaad Barre. Dee walaal, dowlad waxay nolosha asaasiga gacanta ku hayso dadka siisabay.
Oo dhaktaradu bilaashiin, oo waxbarashadu bilaash tahay, oo biyuhu bilaashiin,
oo biyuhu bilaash yihiin, oo wadooyin leh, oo wax kasta leh, oo waxbarasho leh. Martan eeg indhaha leh ee aan waxa nolosha asaasigaaba waxba aan bixin, ee haddana dhiiggaaga xaashanaysa.
Aleexa Maxamed Sool soo qabo, odaygaas nin weyn buu leeyahay Jaamac Sool. Raalaha ku Maxamed
Marka waxaanu leenahay walaal, waa dulmi, waa murugo inteeda leeg dadka caruurta halkaa le wadaga arkay. Walaal, xaadir baan si loo leynay waan arkin, madaafiicdii lagu garaacayay baan arkin, maalin guryihii la dumiyey arkin, dhakhaatiirtii ila waa niman magaalada sekad sekad u bartee, maca kii hooyadii iyo dhallaankii dumiyey, kii kale caadigaa dhakhtarkii weynaa bay dumiyeen, dadkii bay laayeen, masaajid baa la gubay, wadaad baa la dilay bay yidhahdeen. 50 wadaad dhulbahantaaba masaajid ay ku dileen dhexdiisa, oo odayaal leh oo oo leh waxgaradkii magaalada, masaajidkii Laascaanood bay ku mariyeen. Waana dulmigii Ilaahay ku qaaday ee dee aad arkaysay wixii ka dhacay ee orodka ee wixii laga cararay ee gaadhigii la aamini waayo ku baxsan lahaa.
Ma isleedahay, Maxamedow, ifkaa lagaga gooyey reer Sheekh Isxaaq dulmigii ay ka geysteen Laascanood?
Dee walaa, waaba dulmi. Adoo gaadhi fayflaa wata oo qori saaran yahay ayaad soodhanaysaa, wallaahi bilaahi talaahi is yidhaahdeen, wallaahi malakan dhaqaaqi ma lugahaagaa dhaama gaadhiga inta dhigeen ama lugaad meel ku gaadhaysa, waa tii laga qabta.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waxaynu leenahay war waa dulmigiiba halkaa geeyey, waa la xasu. Iminkana dee walaaladood baa usoo gurmaday, tii mid ka daran baa ku dhici doonta. Xalay hub yar baa lagu kala qaybsanayay halkan Berbere laga keenay, ayaa badhna Muusa qaatay, badhna Habar Jeclaa la siiyey.
Aniyow, hubkaniyow kaalinta yaale la soo sawiray ma run buu ahaa mise waxaan Photoshop buu ahaa?
Waa run, way ku faanayeen maanta hub casriyaanu keennay, cid iskaga hortaagaysaa ma jirto. Waa hubka iska daaya, hub maaha kii wiileed ka qaadayba hub bay ahaayeen, ka yaacdeen. Iminkana waa ka yaaci doontaanuune. Kii Ismaaciil Cumar Gele markay qorigii ka yaabeen, in yar baan kusu daraya walaale, qorigii diiradda lahaa markay ka yaabeen, war waxaan laynaya waa noocma saraakiishii mariyey, waa ku Ismaaciil sawirkii u geeyey qorya soo siiyey, isla markiiba waa laga ururiyey, Dhulbahantaa qaata wixiiba.
Iminkana kuwan isagun baa tirsanaya. Waayahay Maxamedow, su-aasha kale walaalaan ku weydiin waxay tahay, Muuse markuu arkay Samaroon inay kacsan tahay, Gadabiirsigii kacsan yahay, Samaroon waa jilib yare ee uu Gadabiirsi kacsan yahay, ee barihii bulshada uu qabsaday, ee uu noloshii ku cidhiidhiyey, xaggan buu ka wareego Khadra Haydi iyo wuxuu tegey madaxweynihii Jabuutiyo, Ciisihii buu soo kiciyey. Ciisihii iyo iminka Samaroon miidiya iskaga hanjabeen, waana dad walaalo, anigu reer Jabuuti baan ahayo, waa dad walaalo ah oo isdhalay dhalay dhalay oo dadkani dad ciyaar isku dilaya horta ma aha. Laakiin munaafaqadani waa tii Sacad Muuse baa halkaa u wareegtay, Xuseen Bakorka Sacad Muuse kale ayaa inaan odhanay. Munaafaqadii iminkana wuxuu gubayaa, uu dab qabadsiinayaa, wuxuu dab qabadsiinayaa Samaroon buu ka aarsanayaa, wuxuu doonayaa inay Ciise iska soo go'aan. Arrintaas say kula muuqataa, walaal?
Walaal, horta mar waxaan ka xumahay oo waxaan leeyahay war dad walaalaa wada dhashay baa tiine, yaan amba Ismaaciil ha keena amba seediga ha keena, labadaa nin isku seediga meel ay idinka soo galaan yay helin. Idinkaa is dhalay, idinkaa dhulka iyo deegaanku idinka dhexeeya, idinkaa isku noola. Taadanta garan weydaan maanta, haddii aad garan weydaan deganaashiyaha iyo wanaaggaa ku jirtaan, hadhow baa garan doontaane. Dee haddii Ciise loo taag waayo oo dee xaggana Ismaaciil ka soo buufiyo, xaggana Muuse ka buufiyo, qolada Samaro waxaan leenahay waa ka badantiina, shiishka ku barta ayaa la odhanayaa, si aad u ogaataan, u aamintaan inuu qorigu wax dilo, xabaddu wax disho.
Mama garanayaan Samaroon, ma garanayaan miyaa qorigu inuu wax diliya inaanu dilinba?
Ma garanayaanoo nimanku dee qalinkaa iyo waxaasay wadaan iyo waxbarashee, nimankani jabhadaynta iyo halaagga may arag. Marka waxaan leenahay si aa u aamintaan qorigiina wax lagu xoreeyo, Ciisaha maanta ku barta, mana ka reebina. Waa haddii Ciise nabadda diido, waxaan leeyahay Samaroon kula talinaya aamintaana marka dambe reer Shaqsaxaga ku laysaane.
Oo iskaga saartaane. Intaa Ciisaa maanta ku shiish barta haddii nabadda diidaan, hadday nabadda yeelaanna dee waa walaalihiina la dhaqma, hadday diidaanna dee seefta mariya adeer oo ku shiish barta. Hadhowna waxay haysta iskaga kicisaan, qoriga aaminaysaan moogta. Qofku maragta buu isticmaalo, markuu isticmaalo wuu yeelanayaa, dabeetana halaag buu ku noqonaya wixii. Markaa waxaan leenahay
Sida habar gidirta, habar gidirtu ma farakuhayn bay koraysaa qoriga, xabadda waa farakuhayn bay korayaanoo.
Waa Jaamacu, hadalkay soo gaadhsiin, waan yaro mashquulsanayaan kaa degay.
Waar anaga kusoo koobiya, waxaan leeyahay waar ku shiish barta nimankaa oo marka dambe raaca labaadna ka dhigay reesha saxaaqoo xuduudkeena xidha halkuu yahayba. Gabiilay ma sheegayaane, meel Hargeysa agteedaabay sheegayeen Jaamaco oo Gabiilay waxaa iyagaaba iskale show.
Buu galay. Salli calaa sayidina Maxamed.
Suldaanow, horta su-aashu weyni u horeysaa waa intaa uun aan kuu soo bandhigay munaafaqaasi inuu madaxa isu kiin gelinayo, adiguna golahan ha taraarixin oo dee nin odayaad ahaydee sidii odaynimadii u hadal. Midda labaad, culimadaa kala maarmi weyday. Waxaa la yidhi tuulooyinka miyiga maaragtay ayaa berigii hore nin muu tujin jirin masaajidka ee tuulada, kolba ka soo gaadhun baa tujin jiray. Markaa nin baa nin lacag ku yeeshay, gashi ku yeeshay. Gashigiibuu muddo bariyey, bariyey, bariyey oo lacagtii soo bixiyo, soo bixin waayo, bixiyo, waa u taag waaye. Markii dambe u arkay ninkii oo safar ku jiro, waa tukaday. Markuu tukado wuxuu ku tujiyey suurad ka sheekaynaysa deynta, in deynta la iska bixiyo oo deynta inaan la haysan karin oo lagu gubanayo, oo ay tahay deyn haddaad qaadato haddaad ku dhimato in aakhire cadaabta aad ku dhacayso ayuu ku tujiyey ninkii. Ninkiibaa yaabay oo madaxu kaco. 5 cisho kadib uu ninkii isna masaajidka u soo horreeyo ka goosuu isleeyahay waa qur-aanka Ilaahay baa lagu kala argo. Markaasuu arkay ninkii oo safka dambe ku jiro, isna wuxuu ku tujiyey aayadda sabirka, aayad sabirka le, haddii ay wax kaa qaldamaan waa la sabraaye, in Allaha maca saabiriin baa ku jirtay.
John soo qabo, John ah oo John baa halkan soo qoray soo qoray.
Waar waxa
Niyow dee xagga sare ninka Jaamac soo lagu qoran tahay, xagga sareba ma soo qabsanayo, kumama jiro aagga, xaggee ka soo qabtaa? Xagga sare soo qabsa ku dheh.
John.
Marka iminka maxaa suldaan waa soo qabanayaa suldaan iminka.
hadalka
Waa laysku kiin garaacayaa nimankaana sidaan ka warhayo 58 awoobaa is dhasheen Ciisaha. Weliba anigu waxaan qabaa Ciise inuu iska baalxofteye mooye kuma soo degdegaya Samaroon inuu la dagaalamo. Aad iyo aad baa isku dhasheen. Dee haddana Jabuuti weynagan xoog u wada deganba oo waxa weeyaan xaggaana shacabiyadii baa la ilaalinayaa. Marka adigu waxaan maxaad is leedahay, xaggee waxaan laga soo buufiyey? See waxaan u socotaa? Maquuradii waxaa ku jirta Xuseen Bakorke ee iminkana baabiisay Burco aad arkaysay iyo ilaa Laascaanood baabiisay Muuse Biixi, miyaa halkaa la gashay?
Horta Jaamaco, waad mahadsan tahay. Waa yahay, laba qodob baan ka yar hadlay. Xaggan Soolna dhibaatada ka jirtayna waan ka hadli, ta xagga iyaga maanta loo soo rarayna waan ka hadliyo. Waxaan leeyahay horta reerihii xaggaa bariga ee Dhulmahantiyo iyo mataqaanaa Habar Jecladii isku goodinaysay, horta Ilaahay qalbigooga ha isku qaboojiyo. Beeshii Dhulmahante nabadday qaadatay. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa beesha Habar Jeclo inay nabadda qaadatay iyaduna nabadda naasna looga leh yaana mataqaanaa waxa meeshan iyo xukuumaddan ay aloosayso iyo dhibaatada ay shidayso iyo ina ku gubanin ood mataqaanaa balaayo mataqaanaa ay saadsan. Sida ay Dhulmaanta nabadda u qaateen waa inay nabadda qaataan. Nabadda waxay dan u tahay nin kastoo meeshaa jooga. Haddii kale maanta ay isqadimaan, ninka nabadda ka rooraa dhibtay leedahay wuu arkayaa. Maanta dhalinta ka hadlaysa aynu arkayna caawa hubka haysata ee Habar Jeclo ee ku goodinaysa waanu dagaal tegaynaa le. War waxaan leeyahay raggii niga horreeyey meeshan uu ku jabay oo waad og tihiin, idinkuna ha ka daba tegina. Nabaddu nin walba waa u dan, ka xalay dhashay iyo ka nool iyo ka weynba waa u dan. Marka idinka oo aqligiina maalaya, war nabadda ilaashada, Ilaahayna xaqa hayna tuso. Taasi waa taa bariga iyo intaas soo jeedinta nabadda aanu sheegayno. Ta galbeedkay noqotay. Tan galbeedka waxa weeye waxa hawshan iska wataa waa xukuumaddan unbaa wadata. Horta annagu Ciise ninka kolkuu kula degan yahay ayaad raadisaa. Annagu Ciise degaannu kuma ogin, Ciisena dhul uma hayno. Ciise mataqaanaa waa nin mataqaanaa annaga noogu yimid qaxootinimo oo qaxootigii Cali Cadde ee berigii Daahir Rayaal uu soo dejiyey Waa dadkii oo socda oo dhulka marmarayey. Dadkii maanta waxaa hawshaa geliyeyna ninka wasiirka gaashaandhigga la yidhaahdo ayaa ninkii waraaqaha Muuse Biixiyo xukuumaddiisa ka soo qaaday. Waraaqihii lagu soo qoray meesha, maxaa la dhahaa, madaxtooyada uunbaa meesha laga furay. Afarta gaadhina waa lagu soo raray raggan. Gawaadhiga waxaa soo raray ninkii mataqaanaa wasiirkii, muxuu ahaa, wasiir ku-xigeen ahaa iyo ninka agaasi, muxuu ahaa, wasiirka iminka ah iyo nin xildhibaana. Saddex nin bay ahaayeen xukuumadda Muuse u shaqeeya. Saddexdii nin baa dadkan gawaadhi ku soo guray. Afar Hargeysa ka hadlaysa iyo afar dhulkan laga ururiyey iyo afar laga keenay Etoob halkii ay Cafar soo eriyatay oo lasoo qaaday ayaa meeshan ka hadlaysay gebigaba. Maanta raggada bursiyo social media ka hadlayay, halkay raggii ka hadlayeen bay xalay ilaa maanta baadi goobayeen. Ma nin aan dhulka ku dhalan oo degaan ahayn baa la heli karaa? Lama heli karo degaan.
Laakiin haddaan si kale u dhigo, aniga waxaad igu taqaanaa cadaalad, waana kala aqaanaa dadka. Ma waxaad leedahay Fardalagu xidh iyo muxuu ahaa ilaa iyo Banka Geriyaad, ilaa Saylac, ilaa Togoshi, ilaa halkan iska daayay xataa Bulaxaar iyo xaggan Lughaya? Waan anigu waxaanay reerka Sacad Muuse Bulaxaar degaanaya, anigu makaayil ahaan ilaa Ceel Sheekh. Marka waanu isa soo gaarnaa dee Ciisaha iyo Samaroob waan isa soo gaarnaa. Marka waxaad leedahay dadkaasi deegaanba dhulka umay lahayn miya?
Inadeero, waxa weeye dadka dhulkaa joogeed Ciise aad aragtay waa nin daaqsin ku jooga. Daaqsin ma aha nin deegaana, waa nin mataqaanaa ari daba socda ama geel daba socda, sidii raggii abaartu ku dhacday ee berigii ee mataqaanaa muxuu ahaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo lahaa ee galbeedka yimiday ee lagu soo dhoweeyey. Waa dad sidii u jooguuna u deganoo marba meeshii doog iyo mataqaanaa abaartu keenta degan. Laakiin ninka Ciise ah way bini'aadanku xabad xabad iyo qoys qoys waa la heli karaa, laba dafiri maayo oo Ilaahay baa ummadda isdhex dejiyey, laakiin
Waayo Xasan Guuleed Abtidoon, waayo Xasan Guuleed Abtidoon oo madaxweynihii Jabuuti oo dhan ahaa oo weliba Samaroon baa dhalay. Ma garanayo cidda dhashay Samaroon, ciddu ka ahaa ma Jibriil Yoonis iyo Reenuur ciddu ah ma cid baa dhashay, laakiin oo weliba ku faani jiray reeraabtiyaashii dee geerisigu ku dhashay. Marka xaggeed uga kaxaynaysaa? Deegaan ahaan waa wada degtaan. Eeg og minka anigu Saylac oo kale xaquuqdeeda ma diidayo, oo Saylac Awdal Ibaayar baa ka dagaalami jiray, waa run, taariikhda waa la hayaa. Saylicigan ugu sheegayo ciyaarahan anigu waxaan u arkaa inaad tihiin dad wax wadale baan anigu idiin arkaa. Anigu Ciisena dhinaca saari maayo, Samaroona saari maayo.
Adu Ciise iminka alxaasil annagu waxaan Ciise akhriyaya ama ha deganaada ama ayuuna Ciise waanu isnaqaanaa, dad degaan wadala baynu nahay oo mataqaanaa ama meesha ha joogo ama yuuna, laakiin ninka Ciise maanta waxa meesha uu ka hadlayey wax Ciise dadkaa hadduu degan yahay iyo hadduu deganaynba wax Ciise ka yimiday maaha, waa wax loo soo dhiibay Ciise. Hadduu nin Ciisihii hadlay, xukuumadda wasiirka muxuu ahaa, wasiirka ninka la yidhaahdo gaashaandhigu muxuu u soo bandhigi waayey ciidan dhan oo qarab buu gaashaandhig u ahaaye? Halkuu ciidanka maray muxuu ka sheekeyn waayey? Muxuu maanta u odhanayaa dadka degaankan degaan 24 saacaha ha ku baxaan dad isagoona mataqaanaa tiro yarba ku joogo, minority-ba ka ah hadduu xitaa joogo, oo isaga laftarkiisa toosh lagu raadinayo magaalada Awdal iyo degmooyinkiisa aan dhex mari karin, oo sida diyaarad helicopter lagu keenayo habeenkii xilligu soo mara aanu garanayn? Waxa weeye alxaqiiqiya waxay taallaa waar ninka ciidan dhan ka mas-uulka ahaa ee lala xisaabtami waaye maanta bal awoodda yaa u siiyey inuu magaalo kala tago uu yidhaahdo dad shacab ah kiciyo? So waxaan xukuumaddu kama dabayso, xukuumaddaa ka dabayso.
Waayaye, nin Samaroona markaa tahay, su-aasheeda u dambeeya ee hadda Ciise oo weliba iska daa wax kale aan anu ogahay, ilaa meeshaad yaraantaada kusoo korto dadka waad ka jeceshahay. Dhalinyaradii aan kusoo dhex galay Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq iyo dhan walba ay ahaayeen iyo Carab. Weliba anigu xaafadda Jibal Jibal la yidhahdaan degi jiro, Carabtu degan tahay. Nacam, oo walaalay dadku wada yihiin. Maanta idinka laftiinu Samaroon ahaan miyaan farta laydinku godi karin oo doorkan halkan qayliyaya iyo ilmo Muuse Biixi iyo waxaan irsaaqadiinni xataa liqay ay u taag weydeen saddexda wasiire xaaraanta idin siiyey, haddaa u taag weydeen idinka laftiinu ma shiishka ma Ciisaa ku baranaysaan? Miyaanay dad walaalaa aydaan ahayn oo aynaan wada ahayn oo in aad dulqaad ku daydaan oo inanka yare wasiirka gaashaandhigu de waxba kama aha meesha Somaliland beri horuu ka qaaday Muuse. Wasiirka gaashaandhiga ee Somaliland waa Muuse, wasiirka cadaaladda waa Muuse, wasiir ilaa iyo taliyaha ciidanka maleeshi ah, maxaa la qoladan qolada maxaabiista dee asluutu waa Muuse.
Taliyaha mariinada baddu waa Muuse. Wax wixii askar ku saabsan oo dhan Muuse haysta. Taliyaha boolisku waa Muuse, taliyaha asluubtu. Marka miyayna ahayn maanta inaa aqoontii aa barateen ay idin tusto inaa mar iyo laba iyo saddexba, xataa haddii cadow dhexdiina ku jiro, kolley sacsac Muusehaasaa ku dhex jira meesha, kaa xuna Muusiya reerkooda cuqdadaabaa ku dhex jira ee suuska ah, inaad eegtaan, wada fadhiisataan, 150 jeer baa isdhasheene, oo aa dhinac kasta oo aad dab ka badbaadi kartaan aad samaysaan.
Haa, ina Jaamaco, in adeer waad mahadsan tahay, waana run, laakiin waxa weeye Ciiseba isma haynaba. Nin Gadabuursiyo maanta Ciise duulaan ku ah ma jiro, nin Gadabuursiyo qori Ciise u qaadanaya ma jiro. Annagu halka ay hawshu nagaga socotay, dhibaatadu halkay nagaga socotay, halka nagala dagaalamayo waanu garanaynaa, waa maamulka. Laakiin annagu Ciise maanta aan is haynaa iyo Ciise aan duulaan ku nahay, adeer, ilaa maxaaban duulaan ku noqonnaa? Waa afar qof oo na dhex degan oo afarta qofna mataqaanaa duulaan ku noqon maa. Ninkii hadlayna cid maanta haysatay, cid qori u qaadatay midna ma jirto. Laakiin waxay muhiimaddu tahay iyo hadalka intiisa u badani, war waxa weeye annagu halka waranku nagaga imanayaanu garanayna, halkaa baananu aadaynaa, dhagaxa meesha laga soo tuuray baanu tegaynaa, meeshaana waanu naqaanaa. Waa intaa keliya muhiimaddu.
Waayahay, waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu siinaynaa Maxamed oo haddaba si yar qaybi walaalo, halkan talaashada waxaan ka soo qabsanayaa, si yar qaybi. Maxamed muu degey? Ha, wuuba degey Maxamed ilan wuu degey. Waayahay, waxaynu inankani Sool ugu qorantay Jaamac meyniyow ee igu dawaqiseen, balaa soo qabta ninkani mey ma soo qabsanayo niyow, xagga sare ma soo qabsanayo. Mawliidkan ku jirayna waa kee? Mawliid ma mawliidkii Ciidagalaweynuhu ahaa talow? Waar kii yaraaye malaa mawliid baa qofkan wuu cararaybe. Allah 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 Allah, oryaa kani waa walaalkay baa malaynaya, mawliidkan walaalahay.
Samafale, wax yar ma kusoo dhawaadaa?
Haa, ninanka aan soo qabtaan moodaya inaanan walaalanahay mooyide waa ka shaashada ii garaaca niyo, dadkii shaashada ii garaaci jiray me waa bal shaashada garaaca odaygii. Waxaan ku maleeyaa malaa ribood babay ku hayaan ba ilmo Muuse Bixi. Ciise inaan soo qabsado, Ciise Madoobe aaway dee? Ciisena aan soo qabsado insha Allah. Soo qabsada Ciise, dadku waa wada Ciise oo nina caarama dheera bay oran jireen marka beri aan yaraa. Soo qabsada Ciisena aan soo qabsado. Inankii aan soo qabtay wuu niw jaamacan aad igu dawaqiseen, Jaamac wuu soo qabsan laayay, ma garanayo miyaa saa loo soo qabsado. Xaggan unba waxaan ku soo qorqorayaa.
Horta nin layaa John baa isaguna jira oo yara riwaayaday Jaamac, oo jaamacaas waa hadduu kuu soo bixi waayey de maxaynu samaynaa? Dhib male.
Majo iyo de kanay jo ugu qorantaa.
John waa nin Garxajis oo riwaayad miirana, ma garatay? Wixii dadkiiba waxbaa baallahayga yaabay, dadkii waxay soo wada baxeen wada comedy.
Laakiin ilaa hadda ninkii waanigan deedeeye ma hayo wallahi. Dadkii ninkaad sheegaysaan, ninkaas xataa meel uu soo qabsanayaa ma jirto.
Waa nin handaayo tuuraysa markaan hadalka watay baa hadalkii iga kala qasmo, dee istaan faalladii bixiyey ninkii handaaye Garxajis kusoo dhuumanayay. Saddexdii qodob, qodobkii horta niyo.